Adiga iyo soo isma ani wacaahe halaas ma garesta macni.
Hadda macnaha xaflad macnaha isaa inaan kugu wado oo lagu dhaho JK naagtiisa fiiri, labada daanay ka gubata inaan lagu dhaho maartaa.
Wallahi yaab waa ninkaan waa soo daahiye, waana isdiyaariye, ma aqaan wax iga maqan. Bismillah, wejigaa hadda arkaa horta ani dhan wishwis iqabanaaye. Imaada bal usaa horta lagu tashanaayo.
Hay, maxaa dhacay he? Maxaa dhacay he?
Iwar maxaa- Waab isdiyaari ujeeda, maxaa iga maqan?
Isdiyaari maku dhino xafladaa aadayna. Admaa saan isku diyaarisa?
Haa, maxaa?
Oo wejigaaga digsi wax ku gubta camal inta mid madow.
Aad maqshaqeey waana wejigeysaane.
Ee maxaa waay adiga?
Adi miyuu fiirsano bise maxaa?
Maxaan kuugu fiirsaday?
Adiga fiirsan maani wacaahe.
Waxa adiga afkaaga uwadid aad daawa ku gadahaysa, maxaa igu jira ani marka?
Wixii adiga iyo soo isma ani wacaahe, halaas ma garesta macni.
Hadda macnaha xaflad macnaha isaa inaan kugu wado oo lagu dhaho JK naagtiisa fiiri, labada daanay ka gubata inaan lagu dhaho maartaa. Inaa lilaahi wa inaa tala keen ba hadda.
Facebooka waxaa ka arkay Farxihuuna aa wax keentay allah geeda oo yani roon meelahan oo gubta iyo
Waa arki, Farxiyuhuuna waxay keentay daawo oo dabiici ee ala sheegay ma oho?
Doonhe war marabe ani.
Horta mid wixii hore aa isku daalihaysa dhan kiimikalas ahay adi.
Haye.
Farxiyuhuuna.
Farxiyuuna ige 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 Farxiyuuna ige.
Ma kuu geehaye, alaabteedan kuu keenaa.
Ike he.
Seebay, laakiin wejigaaga sida
24 saac meesha la urora Farxiyuun, Farxiyuun, inuu kusoo qorwaab ka cabsaadii waxaa masiga baxaya mawaalinta adi.
Fiiri, ilaa fool ku taalaa beesa. Beesa waa dhiiba ani, Farxiyuhuna waa geeha.
Haye.
Laakiin wejigaaga saan ma arki karin.
Horta ikeen daawas markii marsado.
Igu hadlay.
Oon arko.
Farxaddii nafteyda waa kuu sidaa Farxiyahuuno qabo madowgaa dhankana baabi'iyahay, kanna jirka markii dharka aad iska siibtidoo loo maleehayo garan madow inaskugu jiro waa baabi'iha aan ku dhahay. Wax itus, wax itus. Farxiyuhuuna waaba kusoo farayareesatiya waxaan adigana itus farxadaada halmar.
Jeediga waa marsahaa ininkaa nigarabaa inaa wax ii sheegtiin.
Adoo ukum camal u cad ii soo bax, waa ku tuugaa.
Waa soo marsahaa.
Soo marso.
Hay.
Alagaa qosle Firdosa, igu waxba naagteeda, igu waxba.
Hay, maxaa masoo jinooda gadaashay?
Naagteyda isaan maxaa waay wixii oo madmadooga lahay la igu baabi'i weyse saan. Horta maxaa marsataa Alfirdosa?
Ee Firdoos baa naagtaa, waa maxaa ku daara jeeg?
Ilaahay kaadi ka cabso. Farxiihuuna maa marsati?
Waa ujeedo dhililaalka adi maxaa ku daara jeeke rasha baa hilmaanta haddane.
Dhegeyso xubbi.
Nee xubbi.
Daawo kale farahaaga inaad ku taabatid habarteeda ka tahay faabrikada Farxiyahuuna haddaysan ahayn aad farahaaga ku taabatid foori ganjeedaan ku leeyahay. Maxaan ku iri?
Foori ganjeelo.
Laa ilaaha ila Allah. Hah, anigaa Farxiyahuuna faraheeda maxaan dhahaa? Faraheeda iyo fikrideeda maxaan dhahaa?
Fariid alla u dhigo.
Ayoy, fariid waaba tahay be, sidii ubixii fiidkiisa usoo iftiimoosahan ku dhahay.
Aabi kii aabi.
Farxiyahuuno.
Farxay yaabe.
Farxiyahuuna, farahaaga iyo faabrikadaada iyo maskaxdaada waxaan kugu duceeha aan ku dhahay tii lagu bulaalo lagu faa'iiday Allah ka dhigo.
Amiin.
Naagtayda saama ka dhigti waa basaar sahaaba.
Jeki waa dhacay, saari kartid.
Qaadi kari Ma ku saari kari. Nabad nabad, xafladda aan ka daahine, nabad.
Xubo ujeeda dhilaalka baxooyo.
Waa ujeedaa.
Aniga oo ah magacayga la yidhaahdo Farxiya Barkhad Cumar Xaaji Khayre, muddo badanna kusoo dhex jiray qurxinta dumarka, ilaa 20 sano kasoo shaqeynaya magaalada Muqdisho. Waxaan hadda soo diyaariyey oon keenay alaab production ah oon ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogaanba. Kambanigaygaasoo la yidhaahdo ku qoran yihiin alaabtaydaasi Farxiyo Howno.
Xubo ujeedaa dhilaalka baxooyo madoogii iyo oo kabsaartaan ku keen.
Habarteeday ka tahay.
Waa ujeedaa.
Waa lagu fara yareystay.
Farxiyahuuno mar hore maxaa igu keenays adaabkaya?
He, aniga ma ogaaye.
Hee.
Facebooka anoo farteyda taabtilenba ku arki be.
Aniska Facebook ku arki mugtee.
Maxay u sheegi weyse marka?
Maxaan ku sheegina markii dambe la ku sheegay.
Markii dambaa ii sheegtay.
Haa.
Oo adduunya dhan inta aa umaleysa digsiyaalkii zabta lagu kariyay.
Nirkay waxaa dhaas labis markii tiri anaa bayaabi.
Ha, adi labis maba kuu dhimeen mo.
Waa bilabisan tahay, maxaa madow madowgaas?
Farxadii Farxiyoona.
Waa kana, waa kusoo jimleey koo dheh tartiibkaaga. Kan aa haysatid waa ogtahay mooho?
Kan horta mab dhiga ila dhiga.
Ma hilmaami kartid.
Gacanta ku haysta ii jeedaa.
Kanna waa kasay mooho? Haa, ma aha.
Maxaa
Markii marmar tinta saan la yeelayo oo faraha oo ood faraha la geliya camal aska soo horjeedaa xiriir camal waa daadihaan ku dhahay. Shh. Taas waxaa kaaga sii daran, fiiri.
Ana waxaa dhab anu tijaabini kanaab igu filan burta ko.
Ama tijaabo kale u baahan tahay?
Tijaabo kale iyo as ahaa iyo waayi dhan mab igu baxdaba, kanaab igu filan ani.
Firdoosa, Faadimo iyo intii dariskayna ah waa u qeybihee.
Raaligaa waa maho.
Raaligayga waa u qeybihe wijiyaalkooda markii dariska ay salaamayaan ma raba inaa gabar gabar aslahaado special.
Ilaa diriska taa nadiif.
U qeybiyaan ku dhahay, nadiifka dhig.
Ninkaa warkiis waa ilaa diriska waa nadiif.
Waa qeybihaysaa.
Ya.
Hala arko Farxiihuuna waxay keentay waxtarkeeda.
Horta ana ukhiri.
Muuqirino.
Haa.
Fiiri cunuga walaashaa dhashi naftirkiisa yariiska markiis imaado oo Mugdi ah, mugdi mugdiya ku jiraa usina.
Madow madow. Oo mariha to saaxiibtay jirtaa horta dhan kafuulo.
Yaa.
Oo maryaa.
Kadeji ilaaha keeni.
Waa
Teeda kale ha isdhihin ninkaaga lacagta dhan intaas ku dhameeyaa.
Waaba yaa dadka wax dhaha lihii lacag ogaan.
Tanaad iyo ta, fiiri fiiri fiiri, tanaad iyo faqiiran ku dhahay waa ka soo adeegi karaa Farxihuuno meelaha ay keentay ma ku burihay, qiima macquul waayo. Tabartayda ma gaaroosa iyo maanta biilka maanka jaraa habarteeday ka tahay.
An waxaa rabka sida waxaan dhaha ka iko i keenaysa. Kii sare waa baxaaye magoo biilka le kareeb.
Waxba ha kareebanin, waa kana, waa ku soo dhigi.
Kulli waa isoo jamlay.
Saliidaanaan ku dhahay haddii marsatid.
Lacagtii dhan isku soo gadiyaa isdhahay.
Maya, haddii marsatid tintaada firaash camal golgolaha seen ku dhaha kabacdi firaashka janaankuugu faatixeeya. Fiiri farahaaga Farxiihuuna daawada ay soo saartay haddaad saartid haddaay maxaan ku dhahay foori ganjaala maku dhino. Dadka waxaad ugu sheekaysaa haddii ay marsadaan oo sida fiid baxaaya camal uu iftiimi waaye faluuskooda celis waaye, anaa celiya Farxiihuuna intii la gaarin, anaa celiya.
Anaa biceliyaa Farxihuun.
Anaa celihayo.
Ana waa celihaa.
Intaas kadib wax kale ma idin hayno, gabaar gabaarka adduunyada khabababac wixii horay waa isku soo gubteen, waa isku soo gamaariseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ah magacayga la yidhaahdo Farxiya Barkhad Cumar Xaaji Khayre, muddo badanna kusoo dhex jiray qurxinta dumarka, ilaa 20 sano kasoo shaqeynaya magaalada Muqdisho. Waxaan hadda soo diyaariyey oon keenay alaab production ah oon ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogaanba. Kambanigaygaasoo la yidhaahdo ku qoran yihiin alaabtaydaasi Farxiyo Howno. Anigaa fikiray, anigaa madaxayga tuujiyey, anigaa ka fikiray sidii aan ku keeni lahaa waddankan alaab originaal ah oo tayada ay u baahan yihiin gabdhuhu ah. Alaabtaasoo ka kooban kii haaraha baabiinayay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay labadan haaro ku yeeshaan, haarahaasoo nadiif noqonaya oo lasoo tijaabiyey oo anigu tijaabo kasoo qaaday, muddo badanna lasoo tijaabinayay, oo haarahaas nadiif ka dhigaya, iyo creamkii jidhka oon ugu talagalay oo whitening ah oo qurxinaya oo gabdhaha originaalkoogii oo aada u nuuraya ka dhigaya, oon ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed inay kimikada ay ismarinayaan ay kaga nastaan. Creamkaasna wuxuu tayo u leeyahay jirhkooga. Waxaa ku jira fitamiino badan, waxaa ku jira, waa originaal. Waan ugu soo talagalay muddo badan. 2017-kii ayaan fikraddan bilaabay. Maanta oy 2019-kii tahayna waan keenay alaabtii. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa igu guuleeyey. Magaca alaabta ku qoran waa Farxiyo Howno. Waxaa kaloo la socda nafaqadii, shaamboogii iyo saliiddii oo wada tayale. Saliiddii oo tinta bixinaysa, nafaqadii oo tinta ka dhigaysa inaad jilciso marisi camal, iyo shaamboogii oo tinta ka dhigaya safiin ka dhigaya. Intaasaan ugu soo talagalay gabdhaha Soomaaliyeed markii muddo badan "Habar, timaha maxaa bixiya? Habar, maxaan haarahan ku biinaa?" ay muddo badan igu wareeriyeen baan keenay. Maskaxdeydaan tuujiyo, waan u diyaargaloobay, waana keenay. Kambaniguna waa bilow.
Waxaana soo wadaa waxyaalo badan oy dumarku u baahan yihiin oon hadda halkan ka sheegin, oo markaan keeno insha Allah aan sheegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.